Dad daafaha caalamka kala jooga oo Bakool u dhashay, qaarkoodna weligood arag, oo ku wada xiriira aaladda WhatsAppka, dhaqaalana isaga uruuriya, ayaa 100 arday oo dhigata iskuulka Maamageediya ee magaalada Xudur ugu deeqay waxbarasho, iyagoo ballan qaaday inay ka bixinayaan lacagta bil walba ee iskuulka ardada wax ku bartaan oo ka bilaabanaysa bisha 11aad Novembar ee 2023. Munaasabadan oo lagu qabtay iskuulka Maamageediya ee magaalada Xudur waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xudur, bahda waxbarashada degmada, guddiga kooxda Maandheere, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Maamageediya, ardada deeqda waxbarasho nasiibka u yeelatay, waalidiinta dugsiga iyo martisharaf kale ee munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa lagu dahfuray ayado Qur-aan ah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Intaa kadib maamulaha iskuulka Maamageediya, Luul Maxamed Nuur, ayaa uga mahadcelisay kooxda Maandheere garashadooda in ay waxbarashada taageeraan.
Marka gruubkan anin haata ka jare dadkaana lahaa ani kumad eh mayba may ku codsadaane idi mayl eray lanki hagalooka ogaay moodowka ogaado la ere. Marka saacadii ilaan wala adduunyada sidii dhan isbedbedelaas, mararka qaar mayba tabartiiba meel ha ka ekaadas. Marka xilligii isuga hay mayba lahaa horta hay inis sheegoy una dadka meel una horta unku tabaana male ma in surugna may leerahay 24 saac inuu may leerahay dadkii deegaankii kayna ku jeedi oo ardaydii hay ubaxii baryay wadankan bedelo fadi oo madaxweynaha leho, wasiir leho, may leerahay ee waldhan laku helaw inuuna hasaarnaya in surugna. Dadka inta badan may baa hay-adi iyo adduun arafaysadaayan, laakiin un inta badan hay-adaynona intuu may leerahay ee runtii hoblin hadal mayna diyaaran ena in unu dadkan horumarin walaay awoodo tiidayna e hatana tiya in surugna hoob Ilaahay er. Marka may eedi eed may baa meelan mahadwiin haan ku jeediyey dadkii fikradan hasaari oo Sacdiisha Axmed an horeyta, Cabdiraxmaan Towa kihiga iyo dadkii kale oo walaalo eh oo may leerahay fikradun ku koyti fikradtan ku fayla kale bini'aadanka may waa haddii la nisijey fikrado wal fayliya meelaha ku baxee. Marka may eedan rajeeyana ini may leerahay fikradahan kusii fayla kale la hasaara unuuna diyaara ena insha Allah. Marka ana gruubkii baka jara ee kolley balahajeelo qaas eh oo hayta haddii Ilaahay era.
Qaar ka mid a wakiilada kooxda Maandheere ee munaasabadda goobjooga ka ahaa, islamarkaana maamulka iskuulka ku wareejiyey lacagta 100-ka arday ee waxbarashadooda kafaala qaadeen, ayaa ka hadlay Maandheere, ujeedada loo aas-aasay kooxda Maandheere oo daafaha caalamka kala jooga iyo hamiga ay leeyihiin.
Lan walbaradile meel ha surume walka tare inagu ma meelosi surumi i lanko aragday owlaadisin lanki owlaadisin ku fikiraanu nahaado hoobusa has qoro hanin sheega berle in la bahanu. Calaa kulli xaal, ujeedada gruubkan Maandheere may iya walaagii tabar eh oo ummati usan qobada koro walaagi walaha aruuriya, koo dibida jar ha ku qaad, koo beledka rooga ha ku qaad, koo Hamar jar, koo Hargeysa rooga ha ku qaad, walaagi wadaniga haayi yaa ka taladi ini ummata mugo qaybta waxbarashada laymugo walaay kale dhibee hadhiyoona meelaynas lahu rooroba hata qaybtii waxbarashada ka jar. Waxbarashada ini muhiim eta hata meelin may ka argo waaye ugu yaraan ilaa shan qof oo odayaal eh ana maalin han haay walawna hata wal halbaroy liley maybuaha hatana gruub kale cusubo hatana rego hata macalimiin e hatana eri doonan hoobishow ardaydii tayo. Marka khasaarna macalinimada sitieb maybuaha waxtar wiinga lata. Ilaahay amarshay ardaydan hadda laha aruuriyey 100-ka e may ballan qaaday gruubka Maandheere intii tabar e inti wakti laku deera, inti waxbarashada laku deer, inti meel ku deerayaan ini laka daba jaro garabka lakahaaya yaa la go'aansaday. Madan weelidka may laku fade, weelidka may laku faday isuuna ardaygii ogaada ciyaal may aragaan un hamiinku hamiin suuqa rooga iyaala sugaan waana arday 9 jar ee 10 jar ee 18, 14 jar ee hamiin suuqa wareegahoy derbiyaara roore. Taasna maybu waaha foolxumadaas may ku kooyaase cidda mas-uuliyadda may ku fuule owlaada ku fuule owlaadi hooba suuqa laha ka dhihi may waa ku baradaas madan daawadaada siyaasa khasaaro, dharkaada siyaasa khasaaro, raashinka khasaaro, iduusi kooroogon haado khasaaro.
Arday kiili daba surunaadayo unumay wal haka baranay kaaba galaaska shaleeyisa beled laka araga jari ardaygii owka laka araga suuqa walaha qoree bare hiraab usii macallimiinta xisaabtame. Horta niman yahow, walla yaabay iyaalka reebaha wal akhrisada dhaha gruubkan Maandheere intii tabar ee intii dadaal ee walaay caafimaad xataa wal siinla dadaale dadki una hata walan qobadaano walin aruuriyaa bulshada teemu. Calaa kulli xaal, Maandheere hata kii dibadda rooga, kii dalka rooga, go'aan laha deeriyu ardaydan insha Allahu tacaala. Hatana war kale laylin fiiriyi doona, wali kale hakihigo aragday insha Allahu fiiriyi doona. Isin naftin maaga aan fadhiidana walaa lisku aruuriya qaraan yaryaraago ah Maandheeraga halha buwe may weli ada shilin shan, ada $2 shan, $1 shan, $3 shan, walaa unu walka wedna saaso. Haye, ay walintaraw hayan unu ma aamow hayna wal aruuriyow haye meela la dhikoo haye ay doron qofkoo isbitaal an baahadi walka biye ardaygoo jaamacadoo dhikadaaya sinagdi walka biyow haye. Ilaahay amarshay idoo saas ee waa kastoo xaaladii ata walka biyow haye walaa waliin aruuriyaw bulshada teemu.
Yaal lak walna ka barohay macallimiinta wal barohay khayr badan Ilaahay sii yoona waajibka ku saaran ma fadaayan farmiin waajibka siin ku saaran si iskatan wadeen isu ku fayl an gududa Ilaahay siin la garab gala unu korley gruubka Maandheerley walaa yar yar oo la sheegay oo laska dari. Ilaahay wiinaha ini guule Ilaahay haani habadaday habadaday reer Hudur ma ee haan yara oo hata gruubka Maandheerley Hudur gabar i kuriib intii ona ingundidaan $2 leeyo kii sadi dhiibi kor dhiibe, kii lama dhiibi kor dhiibe, $1 naadlanki haka daro faa'iido leeyo. Hal dadaaloy, hal dadaaloy. Gruubka kheerka ya la ere, gruubka janaada la ere, qolka kheerka la iska kamidooga ya la ere. Saasa laka aas aasi dadkii ha aas aasina idi rogee idumayo laha ka aas aasa Ilaahay naxariista janno ku waraabi tacsiidiye ee laha ka aas aasi dad yara ha aas aasi tumankoo qofe. Alxamdulilah, alshukrulah. Geekana meel fayl hata qalbiga walaaba ku kani eeda aan farahsagna. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sacdiyo oo gadoominin hayti maqunta hadda tan hata hadalaasi ay siima dhegasin khayr badan Ilaahay sii Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi shasheeno ambiin shasheeno intiisani darsami magil wal yaray bani la jaray markii hore fataaxi bakola horta ko yani la jaray magil wal era yahani darsami. Alxamdulilah, alshukrulah. Geekana reer Maandheer wal yara ku dhimana hal ha dhamaataroy. Ilaahay wiina waahidaay tawfiiqdana waafaji gruubka Maandheerka inta iku sii bilaaran gruubka janaada buulew iyonay banjinay iyonay burya bartalandiidi dhatiyo dad badan roogan siin do-aayan unuuna do-aada iyo yar siinka kaalmayaan halha gruubka halha wiinayo halha wiinayo Ilaahay wiina waahidaay meeli laka keeray laka bishaaraysaday hataa bilaawatay bishaarada hortiina walbadan oo saniyaan sadisan haatoo la wedwedi walbadan oo bishaaro leh hataa saa'idohay baloogan si inka doronaato. Walaalayaalow, ha dhawaada, ha dhawaada, kheyr alla sansii intan owlaade agoon haadeen aaw lahaadeen lankii jiilka hataa kahi walbaraaw. Alxamdulilah, alshukru lilah, alxamdulilah, alshukru lilah. Dadkeen inta iska duubanaado oo geeka tan ita ku fayl sanadka sanad yay sanad guuraaga inta kahosaanan hoob Ilaahay lankii nool inta kusaanayo inta ku badanyin inta wal ku barasha fayliyin diin imaadaba Ilaahay walisin ku tuugane haan barbaaray dalka walan qobaday alla siinka weela. Waa bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Waalidiinta waxbarashada carruurtooda loo kafaala qaaday iyo qaar ka mid ah ardada ayaa munaasabadda ka hadlay.
Groupka oo hatana Ceel Maandheere dheeraw oo kafaaladayna qaadi usiin eed eedan maxasingi eed eedan ka farxasagna.
Walinka mahadnagaane ardaydaas oo ogoon eh dadshoona tabaalaysanyi kheyrkiyo la dooneen Ilaahay eroodis Ilaahay inku jaasi taasay lana tan kale may leeraay maamageedii maclimiintiyo madoroba mahadsanyiin eed iyo eed tan i tan ku badan bale gobdaay haatana tan uleesi oo lala geebsadii lay.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, iyo xogayaha xafiiska nabadgelyada degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, oo munaasabadda soo xiray.
Runtii maka dheerada groupka Maandheere ee walku warbi xubinkumad wa aha. Run ahaantii si hor lunku sheekay xafladan may sababay groupka Ceel Maandheere. Macnihii dadaha tam haddii groupka Ceel Maandheere la eraw macnihii isweydiyaayaan Ceel Maandheer nima ii, groupka nima ii, maynan iska dari qaab barnaamij. Ogaada kortan, groupka Ceel Maandheer wala lang ari. Ceel Maandheer, ceelkoo lere inta ka yaala, ceel maga lew. Runtii dadkii deegaankan handhaladi oo ceelkii isuga haybil ha ka koriyey, biyoji ha waraabi. Ya groupka ka midoowiyo macna. Dal i dibad meelba roogan. Tan horeyla ku warbiyaaya hayti groupka kunga ka dhowi markan la lahay. Sababto isku dareema kortan dadkii reer Xudur hay ee group yoo leeyin Xudur oo rasmigii ee asaligii ee isku lel eri. Dadkii Xudurka dhaladay haga kori. Macnihii tiradiyo meelama dhanku badanta. Laakiin intii hataa ka biirtay nasiiban weelati intaas nagati. Dareeman haddana. Wala la sheegay 2 dollar ini qofkii bili dhiibaw. Bili 2 dollar bal 30 shay qof walman taraayan, walna ma ku dhamaayan. Laakiin walay qobdahayan arago haytan muhiimadiyo leeyin. Wala aruuriya saas muhiim an leh. Runtii groupka en mahadgaare waan ku jeediye hooliyo qobaden. Waxyaabahan oo deeqaha isan arago haytano ama samafallada eh oo NGO-yada la rooreano ama hay'adahan UN-ka la rooreyan ama kaniisada ha kuusas mase santuuq meel la dhakiya oo laka ridaw ee dad tuugsado han jeeriya iyo laamiyada la dhaki waddamadan caalamka horumaray warshado leh oo kale laka ridi lam walay dareera isku ka ridaw laha ka kuusi. Yaa hay'ad yo leeyin han dhiibenga meeli abaaro ku jarta dhibaatooyin ku jiraan bajeyli leeya saasa unun may ka aalane dad oo jeebab shool ku fangareeya qaabkaas dowladan dhiibati. Barnaamijka isugahay oo kale oo reer Ceel Maandheera suubiyan ukan kiilay lamid eyi wal hoob la aruuriye samafal walku dhiibo kore nagdaaya. Lamaadii dollar oo group Maandheera aruuriye oo samafal ew. Aylanka samafali. Talyaaniga mal jeyn, Ingiriiska mal jeyn, Kenya mal jeyn, Itoobiyana mal jeyn. Magaagi la sheegadaa la sheeni. Isulanka tabarruco hay. Dhatiyo groupkaas qofkii codsi ha jeedisido dhibaato soo dhayb lagu sheekayaay, isbitaalan baahdo ama dhibaatooyin gaar ee kala qoys ama nooc walbaba yalanka talagalay in laka caawin. Runtii groupka iidan kuma hadnage 100 jeer mahadgaare waan jeediye. Unaka waxbarasho ahaan eeda han dhawaayan gacanta usina sii groupka maadaama aan xuban ku aha ka faraxsana qodobka la qobadi lama faa'iide waa marwaha waalidiintii iyo faa'iidan etaa wali yaraayay oo ardayga laku fadaay langmi helo kor langmi helo korneeba ama lanki laku qaaday mise lanki laku qaadaneeba oo laku kafaala qaaday anikoo biyo la eri muhiimadii walata inay waalidiintaasna taas dareemaan wala baahanyi. Qodobka lamaad, macallinkii oo volunteerka hay oo ardadii taa agoontahay qaabkan ardada ta laku sheekayay dadkaat magaaji onta la qaaday dhiigasen dadkii asaliga hay odayaashii reer Xudurka hay inta badan dad dhammaaday oo reer Xudur hay an badanayn awlaadiyo waayele dhammaaday. Yalla ha ku xusi gobolka. Runtii oo qabiilna na nin fiirin. Groupka ba esaasi. May maxaa tiri wal malan fiirin groupka Ceel Maandheer markii laka leeyay. Cid inka jarna oo Xudur hang marna mal aragaa. Soomaali ka dhanta dhammaantiye. Laakiin Xuduro wada sheegadaaya. Barnaamijka noocaas ee unugii kan lanku faa'iideeyey. Maraha may faa'iidadii etaa ujeedka muhiimadda oo dhan. Barnaamijkan la deeqi ma eh ko iskuulka laka dhisaw ma eh, ko luuley la siyaw ma eh, ko ardayda kale la siyaw ma eh, macalinka ardaydaas agoonta ee walaan dhakaw oo volunteerka iskuulkan ka roogi ama qaab kastoo bal sida maamulaha dibiraasay qaab kale wala ka siyaay ini caawinaad agnagadaanoo laka kaalmaya macalinka isuga hay ujeedka meela barnaamijka ka dhammaaday sidiisba.
Waan wala singidaydi doon. Dadkaa singidayda una dad oo tabarle alle ka weela. Ceel Maandheer dad yeeta saanan dheegay, dadkii hor waa dad tabar dorsoma nagada doon, insha Allah haddii Ilaahay ere. Saanan dareemo. Wali lahaa, walay saadku bilaa waata saaxiibkee ka dari, anin waa ka hemyahay, inta fadhii ka hemyahay, groupka ka jar haddii Ilaahay raale ka naga. Hoo 10 doolar nagata, hoo 5 doolar nagata, wal alla walay tabartee hob Ilaahay ere, wala ka dore maay, lamaadema bii doon, insha Allah haddii Ilaahay ere. Saasna weelan. Wali kale jeediyey macallimiinta Maamud Geedi dulqaadkii leh. Hore wali sheegasay maamulaha sheegay. Lan group kale waan aasaasay 20 unog nin aasaasay goobtoni wadatan nin kubaya sheegas. Hata antana ho kaatim eran. Yelahayti. Walsalew. Unu ertaana saarti erti. Qofkan haato mayl kisaabo kor.
Dad wadani ew dadka isku roog maayo, dad wadani ew qofka amal qofkan haato wala iswalbari may fadaane ini isdidka daydan ardayt walin sheegay wali hataa deerana dowladda burburtaa ku dhakoreen weli bata 2012-dii layb dadkan walin sheegay dadka tuwal sinsiyey beesada dhiibi dad sinsin gordaa ma laakiin may gordaayan udira gordaayan udira gordaa isiin mali sinku fadeey lanki walbarada qabiil ma eh.
Aye oo hayte haa dee sidii weeto la socda dal i dibid meelbiisin roogdan la socda araga haddana hoob Ilaahay eraha kordhiinoho may fadaane agoonti lamaada boqol kaleena silihanka darnoho ciyaalka saasan kuwadna insha Allah hoob Ilaahay era belinka horeytii tan ciyaalkana boqolo may fadaane 200 kale reed jarta ciyaal eh oo madbalahan sheegna de lamadaas boqolna ku qiib qaadano fadaan hoob Ilaahay er saasan la socod. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Eroy Anwar Maxamed Sheekh Ali Mijiraad, Cadiifo Maxamed Sheekh Ali Mijiraad, Cimaad Muxsin Sandheere, Basro Muxsin Sandheere, Sulaymaan Muxsin Sandheere, Kaltumo Sheekh Cali Samboor, Faakiyo Xuseen Kalaay, Fahn Xuseen Kalaay, Saadiq Cabdi Maxamed Korkoor, Ikhlaas Sheekh Cali Lugbuur, Haboon Sheekh Xasan Lugbuur, Sulaymaan Sheekh Xasan Lugbuur, Sumayo Ibraahim Maxamuud, Farxiyo Ibraahim Maxamuud Ibrow, Siyaad Ibraahim Maxamuud Ibrow, Sucaado Ibraahim Maxamuud Ibrow, Maxamed Isaaq Saajin, Faadimo Axmed Maxamed Oomane, Xabsa Maadiiro Dheere, Fartuun Aadan Saalax, Faws Aadan Saalax, Nimo Macalin Xasan Eroy Waabey meelan waabey ka qoran dhamala insha Allah waabay lagu fade waayo inagoo kale basaas hagala doona. Nimo Macalin Xasan waabayu, Dhaqan Salaad Tukow Maxamed Liibaan, Siida Cali Salaad Tukow Maxamuud Liibaan, Sacad Macalin Xasan Waaway, Muxudiin Maanur Guuleed, Aadan Khayr Cabdulaahi Iib Nuuney, Maxamed Isteeg, Balqiso Xuseen Ali Sambuun, Abubakar Xuseen Ali Sambuun, Abukar Xuseen Ali Sambuun Eroy, Xamse Xuseen Ali Sambuun, Cabdiraxmaan Axmed Itaaliya, Cabdifataax Eroy, Maxamed Isaaga Xasan Maxamed Abukar, Nafiso Maxamed Yare, Faadimo Cabdinuur Maxamed, Maxamed Ali Yuusuf, Xuseen Maxamed Ali Mawliid, Macalin Cabdiraxmaan Xidigo Xasan Xuseen, Shukri Maxamed Cabdi, Farxiyo Ismaaciil Maxamed, Habsa Aadan Maxamed, Maxamed Xasan Samaan, Isaaq Xuseen Ismaan Haashow, Cabdiraxmaan Maxamed, Maxamed Ibraahim Xasan, Faadimo Xasan Aadan Maxamed, Maanuur Maxamed Ali, Xuseen Xasan Maxamed, Cabdulaahi Ibraahim, Xabso Cabdulaahi Ibraahim, Cabdiqaadir Maxamed Aadan, Muno Cali Geedi, Nadiifo Cali Cabdulaahi, Fardowsa Macalin Cali, Maryan Axmed Aadan, Cabdifataax Axmed Cabdulaahi, Maxamed Ali Cali, Maxamed Cali Cabdi, Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, Anas Cali Cabdulaahi, Maryan Maxamed Yuusuf, Cabdulaahi Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Cali, Liibaan Maxamed Ismaan, Jamaal Cabdulaahi Hilowle, Ayub Maxamed Cabdinuur, Cabdinaasir Maxamed Cabdinuur, Nunow Axmed Sheegi, Zakariya Yuusuf Nuur, Faadima Axmed Maxamed, Muno Ismaaciil Maxamed, Sangabo Ibraahim Salaad, Cabdishakuur Aadan Maxamed, Abshir Cabdi Xasan, Muumino Maxamed Sheega Cabdi, Xamdi Cabdi Cabdiraxmaan Eroy, Maxamed Muxudiin Aadan, Sacdi Axmed Sheeg, Nimo Cabdulaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Aadan Macalin Maxamed, Cabdiraxmaan Isaaq, Jamaal Cabdiraxmaan Isaaq, Khaalid Cabdiraxmaan Isaaq, Maxamuud Cabdulaahi Xasan, Maxamuud Cabdulaahi Xasan, Maxamed Macalin Cabdiraxmaan, Shankaroon Cali Maxamed, Cabdicasiis Isaaq Sheekh Cali, Zaynab Yaxya Aadan, Asma Axmed Xasan, Raxma Isaaq Maxamed, Cabdirasaaq Cali Salaad, Yaasiin Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Aadan Madow, Cabdiraxmaan Cali Macalin, Nishow Kaalimow Cali, Suldaano Cali Gaduudow, Maxamed Cabdulaahi Usmaan, Xasan Ali Cabdulaahi, Cabdikafaar Maxamed Ali. Lanki ana kutabi boobsiyay insha Allahu tacaala macalinkeemay baabahay Aadan Qoosh boobsiis walka akhriya yarijari waako bal insha Allah may bahayna dadki dugsi sare saddexaad baa ita ayaa kumadahayni. Marka insha Allah intaasu maadaama iridad hayti qaabkaasaan boobsin insha Allah.